Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Spain oo isagu fadeexad lagu helay, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo ugu dambeyn wax kastoo aad ciishaan ciilka ka bixi doonto, heshiis culus bay soo wadataa. Kumay haayeen xidigihii David Moyes uu la soo wareegi lahaa waqtigii uu joogay Shayaatiin Alxumur haddii aysan ka fashilmi lahayn? Qalcadda Madrid buu u dhici lahaa. Iyo weliba wax badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, Saul Niguez oo kusii socda Manchester United sida warbaahinta saaka ay tilmaamayso, iyo weliba mowqif ku dayasho mudan. Si kastoo jeebkaaga u yaryahay, waxbixinta haddana waa muhiim, sababtoo ah kuma xirna jeebkaaga ee qalbigaaga bay ka timaadaa. Xidiga Longstaff oo cashar laga baranayo dagaalkii u dhexeeyay halyeygii Liverpool Graeme Souness iyo weliba Paul Pogba oo sii laba kacleeyo, ninkan iyo ninkan waa isku feesteynayaan. Warar kale ayaan ku hayaa, Vidal iyo Inter somary Newcastle. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Newcastle xidigeeda caanka ee Longstaff lagu magacaabo wuxuu sameynayaa fal ku dayasho mudan. Weliba wuxuu muujinayaa xidigan inaysan waxbixintu aysan ka imaanin jeebka, balse ay ka timaado qalbiga. Weliba xidigan isagoo ay joogaan xidigo ka waaweyn, islamarkaana ka hanti badan, ka dhaqaalo badan, ayuu ku deeqay 30% mushaaraadka uu isagu qaato toddobaadkii. Weliba waan kuu sheegi doonaa, Longstaff toddobaadkii wuxuu qaataa 850, waa 1000 gini waxaan dhamayn, waa 1000 gini waxaan dhamayn, halka xidigaha kale ay qaataan 100,000, laba kan ugu yaraa 100,000 iyo xoogaa qaata. Ka bilow iska daa dadaa 300,000, 500,000 iska qaata. Sanchez iyo weliba Pogba iyo weliba kuwii kale, Ronaldo iyo Messi iyo waa kasii sheeko kale kuwaas. Haddaba marka ninkan Longstaff wuxuu qaataa 850 gini keliya, halka kumanaan laga hadlayo toddobaadkii. Macnaha waxaa laga hadlayaa annaga ahaan waxay noo tahay lacag weyn marka la fiiriyo toddobaadkii lacagta hadday kusoo gasho, laakiin binisba marka ay joogto sheekada laacib kubadda cagta waxay la dhigan tahay inuu baar galay oo koob shaa kusoo cabay oo kale ay ka dhigan tahay mustawaha hadda kubadda cagta ay ku jirto ayaan ka hadlaya. Sidaas daraaddeed xidigan wuxuu ku deeqay 30% mushaaraadkiisa qeyb ka mid a, isla markaana tani waxay ku tusinaysaa in isagoo haysta 850 geni keliya in uu isagu toddobaadkii qaadanayo, haddana intaa uu ka bixiyo. Waa wax aysan sameyn ayaa layidhi kooxa qaarkood iyo xidigo waaweyn oo laga yaqaano, islamarkaana gacantoodu ay tahay mid aan waxba bixinno ee aada iyo aada u adag tahay. Hadda marka laacibka kooxda kubadda cagta Newcastle wuxuu tusaale u noqonayaa baa layidhi in badan oo kamid ah laacibiinta kubadda cagta ee Premier League England. Alex Chamberlain, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, baa hadlaya, islamarkaana naadiga kubadda cagta Man City iyo wixii xilciyaareedkii hore ka qabsaday ayuu ka sheekeynayaa. Waxaad ogtihiin xilciyaareedka hore horta in laysku feesteeyey. Liverpool baa maarka horta toddoba dhibcood bay ku haysay mar ayaan filayaa, ka hor intaysan Leicester iyo weliba Everton ka habaarsano barbare aysan la gelin. Laakiin intaa wixii ka dambe waxaa la arkay Liverpool oo dhibco badan luminaysa, barbara, barbaro, barbaro. Laakiin ma laga badin jirin, iyago badaskeeda aad buu u yaraa. City mooyaane dee wax kaloo ka badiyey ma badna, ma jirin aan filaya. Laakiin barbaraha iyo toddoba barbara ayay sii gashay aan filaya. Taa waa waxa dilay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa marka wixii ku dhacay xilciyaareedka iyo weliba siday dhiirigelin ugu noqotay in marka xilciyaareedka waxa hadda ay dhigayaan inay dhigaan oo farqiga intaa la eg iyagoo horyaalka ay ku hogaamiyaan ayuu dib u xasuusanayaa. Waxaan ognaa marka hal dhibic ayaa looga qaaday xitaa naadiga kubadda cagta Liverpool, isla markaana caalam kubadda cagta idil waxay ka yeeleen labadoodu horyaal ka qiimo badan. Kulan kasta, galab kasta wuxuu ahaa kulankay ciyaarayaan kulan final ah. Macnaha naadiga kubadda cagta ee City ayaa ciyaaraysa, naadiga kubadda cagta Liverpool oo ciyaaraysa. Ma garan kartid kooxda horyaalka qaadi karaysa, sababtoo hal dhibic baa lagu wadaa. Way badinaysaa Liverpool, City way badinaysaa, City way badinaysaa. Maalmihii ugu dambeeyaan ka hadlay horyaalku wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan, heer City la gaarsiiyey cadaadiska la saaray 14 kulan oo xiriir inay badiyaan. Taa oo gudsanaysa marka.
Shaqada adag ee Liverpool ay qabatay, islamarkaana aakhirkii waa laga qaaday hal dhibco, weliba rikoor ay yahay. Ninkan marka wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi isagu waxay ahayd City mid mar waliba badinaysa, islamarkaana koox ahaan waan ixtiraamnaa buu yidhi annagu. Sidoo kale 100 dhibcood buu yidhi iyo 98 dhibcood, tan waxay muujinaysaa buu yidhi wax badan in la qabtay, in koox markaasi dhibco intaa la eg 98 ilaa iyo 100 dhibcood la gaaro, islamarkaana annagana 97 aanan keenna buu yidhi, waa shaqo adag. Weliba wuxuu yidhi 97 dhibcood waa sax buu yidhi, kuma filna. Wuxuu yidhi waan xasuustaa Klopp wuxuu noo sheegay wax dheeraad inaan samayn doono. Hadda 97 lema keenino buu yidhi, biri 100 baan keenaynaa buu yidhi. Dhiirigelinta noocaasina waa wuxuu kaga duwan yahay macallimiinta kale, halka marka iyagu marka ay xaalku ku xumaado ay tegayaan kursiga, markaas ay iska hurdayaan, laakiin ninkan cagsigeeda waa waxa uu uga duwan yahay macallimiinta kale loo doondoonayo. Tani waxaan filaynaa inay ammaan noo tahay, islamarkaana wax aan samaynay, wixii aan qabanay in nala ku ammaanayo waan filaynaa buu yidhi, sababtoo ah ma sahlana 97 dhibcood inaad keentid, haddana xilliyareedka labaad aad u tartantid, farqi waali ah aad kaga hormartid. Marka wuxuu ku tusinayaa marka shaqada adag ee marka iyagu xiddigan ay qabteen, islamarkaana sanadka meel dheer ay gaareen. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen, Milot Rashica, laacibkan waa la doondoonayaa kooxo kala duwan oo Yuruba, mid kasta waxay ku haystaa waan doonayaa, waan rabaa, waan rabaa, waan rabaa laacibkan. Yurub marka waa laga hadlayaa, Liverpool ayaana hadda hogaankaysa baryaha. Liverpool xidig kasta waan doonayaa bay leedahay, xoolaha jeebkii u qoyay baan filayaa. Marka xidig kasta waan doonayaa unbay ku jirtaa, waan rabaa. Haddana adiga kubadda cagta Liverpool waxaa laga qorayaa marka xidigan jirada Mirror ay tilmaamaysaa ninkan wakiilkiisa inuu hadlay, isla markaana shabakada ay daabacday. Wuxuu yidhi waxaa jiray kahor caabuqan in xiriiro ay nala soo sameynaya naadiyo dhowra oo ay ku jiraan xitaa kuwa Jarmalka buu yidhi, laakiin waqtiga marka laga hadlay buu yidhi anigu waxaan ogahay wax walba in sideeda ay ahaanayaan, laakiin waan hubaa buu yidhi inay xaaladdu kusoo noqon doonto, islamarkaana marka ay xaalku si dabiici kusoo noqdo ayaan rajaynaynaa marka in aan u dhaqaaqi doono dhanka mawduucaasi. Ilaa hadda naadigan ayaa la joognaa. Rashica wuxuu diradda saarayaa Werder Bremen ayuu yidhi. Werder Bremen ilaa hadda xidigan wuu la sii joogi doonaa, wax doodana kama jirto baa layidhi. Cristiano Ronaldo laacibkan dadku waa ka yaabinayaa, laakiin hadda waxaa hadlay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee National Madeira, waa garoonkeeda naadigii uu markaasi ku tababaranayay, weliba hore buu ugu soo ciyaaray ninkan, islamarkaana 10 jirkiisii ayuu gudoomiyaha marka naadiga ayaa dib u xasuusanaya 10 jirkii ninkan. Maanta wuxuu leeyahay ar 10 jirkiisii markaan soo xasuusto markii garoonka soo galaya kulaha oo hadda uu tababaranay maalmihii ugu dambeeya laga hadlaya oo ninkan lagu haystay isagu ixtiraam markaasi ma ixtiraamo qaanuunka bandowga iyo weliba waxyaabaha loogu talagalay. Wuxuu dib u xasuustay marka wixii uu samayn jiray Cristiano Ronaldo iyo weliba bandhigii cajiibka ahaa 10 jirkiisii. Tuttosport ayaa warkiisa daabacday. Ninkan wuxuu yidhi marka uu isagu garoonkeena gool ku dhalinayay waxaan xasuusanayaa buu yidhi, ama dib ay igu celinaysaa fikradda markii uu yaraa oo akademiyadan imaanayay, weliba uu jiray 10 sano. Waxaa noo keentay buu yidhi koox la yidhahda Andorinha, isla markaana annagu waxaan uga bedelay heshiiskiisa dhan wuxuu ahaa baa la yidhi dharka lagu labisto iyo kubado. Sidaas daraaddeed annaga kubado baan siinay, iyaguna xidigaa bayna siiyeen buu yidhi. Sidaas daraaddeed hadda wuu isoo wacay buu yidhi marka uu inta uusan ku tababaran ka hor, isla markaana waan ku faraxsanaa buu yidhi fursad inaan u siino isla markaana uu ku tababarto halkan, isagoo ixtiraam brotocoolka iyo weliba nidaamka caafimaadka loogu talagalay, weliba masaafada loogu talagalay dadka inay ku tababartaan. Isagu wuxuu yahay mid markaas ixtiraamayay, aadna ay u kala fogaayeen. Cristiano waa lacib muhiima buu yidhi, isla markaana isagu cajiiba. Wuxuu leeyahay waan ku faanaynaa buu yidhi isagu, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay kan ugu fiican caalam kubadda cagta jasiiradeenna, waxa uu isagu tusaale u yahay, maxaa yeelay kan ugu fiican caalam kubadda cagta ayuu leeyahay naadiga National Madeira guddoomiyaheeda. Ronaldo waa xamaasadaysan yahay buu yidhi, weliba marka uu soo noqdo mid uu dhigi doono ayuu leeyahay. Ha guddoomiyahaas markaasi kooxda National Madeira ayaa sidaasi laho. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal markana waa isla dhuujinaysaa. Jirada Mirror ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa, jirada Mirror ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inay soo qaadan doonto xidiga la yidhahdo Thomas Partey. Laacibkan kooxo kala duwan baa doonaya, weliba 43 milyan oo ganiga sterlinka miiska ayuu saaraya dalabkeeda ayaa leeyahay. Xidigan waa laga wada hadlaya, madaxda ayaa ka shiraysa xidigan kooxdii soo hesha. Anigu waxaan idin hubaa kooxdii keensatay xidigan Premier League ayaan ka hadlayaa, qadkeeda dhexna tacbaan uu yahay, wuxuu noqonayaa mid aad u fiican. Weliba hadda kooxaha qadka fiican haysta ma kama hadlayo, kooxaha hadda tacbaanka iyo qadkooda dhexe oo Manchester United ayaa kamid a, Arsenal ayaa kamid a, City xitaa burburiyo fiican ma qabto iyada. Waa kubad abuure kama hadlayo, kubad joojiye ayaan ka hadlayaa, maxaa yeelay De Bruyne iyo weliba sheekadooda waa David Silva iyo kuwan kale, waa Foden iyo waa sheeko kale. Kubad joojiyaan ka hadlaya. Gundogan waa eber, waxa waaye tala maayo. Rodrigana weli kooxda lama qabsano, sanadka dambe haddii lagu tijaabin doono mooge. Xitaa City way u baahnaanaysaa. Marka kooxaha eberka ka ah burburiyaasha United ugu horeyso, Arsenal ayaa ku xigto, Tottenham waa zero, iyaduna waxba ma hayso. Marka kooxahaas haddii ay qaataan xidigan, wuxuu ka dhigi doonaa xidig markaasi aan sahlnayn, sababtoo ah waxaanu ka aragnay tayada way ka muuqataa marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Atletico waxa uu la sameynayo. Haddaba Gunners Arsenal ayaa xidigan doonaysa ayaa lagu leeyahay 43 milyan. Sidaas Mirror ayaa qoraysa. Saka, 26 jirkan, ayaa Diego Simeone isku dayay inuu sii haysto, laakiin way ku adkaanaysaa, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta Arsenal hadda Arteta wuxuu doonayaa xidig kubajoojiye difaaca oo wax badan la sameyn kara. Heshiiskiisa Atletico uu ku joogo sanadaba uga harsan, laakiin Arsenal miiska ayay u saareysaa lacago kale, xidigan ayay kusoo qaadanaysa ayaa lagu leeyahay. Atletico marka waxay diyaar u tahay inay qanciso xidigan, laakiin xidigan ma ku degdegayo, heshiis inuu ku degdego ma rabo. Jarada Marka waxay soo bandhigaysaa ninka la yidhahdo Luis Rubiales. Ninka waa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadanka Spain. Fadeexa ayaa uu wajahayaa, weliba dhulka reer Andalus markaasi maxkamadeeda ayuu markaasi wajihi doonaa. Ninkan waxaa loo haystaa dokumentiyo fake ah ama buga uu isagu isticmaalay oo aan waxba ka jirin. Sidoo kale dhacdadan waxay u noqonaysaa bishii December ee tagtay, islamarkaa ninkan gudoomiyaha xiriir kubadda cagta wadanka Spain wuxuu isku dayay xubnaha guddiga ee 19 xubnood isagu inuu kusoo daro guddiga guud ee golaha, isagu qayb kaga dhigo. Weliba maxkamadda ayaa lasoo taagi doona 21-ka bisha May. Hore dalab buu u gudbiyey, islamarkaana 19 xubin uu kaga dhigayo, laakiin dalabkiisa waa lasoo diiday, islamarkaana waxaa loo sheegay dalabkiisa inuusan waxba ka soconayn. Hadda taa waxay keentay marka in waxa uu sameeyey uu sameeyo, islamarkaana wuxuu doonaya doorashada sanadkan 2020-ka in dib uu usoo noqdo, laakiin mushkiladiisu waxay tahay hadda wuxuu wajahayaa maxkamad. Qadiyadda hadday ku caddaatana waaba shubayaayo oo maaha meesha maaragtay kursiga kusii dheganaanayaayo, asoo wax musuq maasuqaya, asoo wax dhacaya, asoo shacabka aan waxba siinaynin, halkaa kama jirto. Marka qadiyad lagu helo qiimaha horta fiiri, inkastoo siyaasadda ay ka fog tahay, laakiin tusaale yar baan rabaa inaan usoo qaadan. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Turkiga awaamiir buu soo saaray oo bandowga la xiriirta, laakiin awaamiirtaasi waxay noqotay marka mid shacabka iska hor keentay, sababo ku aadan waxay zaa'idisay ama mashquulkii goobaha gaadiidka iyo weliba waqtiga markaasi ayaa ciriiri ku noqda dadkii goobaha markaas ceeshka iyo weliba rootogana saameyn ayay ku yeelatay. Taa waxay keentay marka muuqaalo yaab leh oo laga qabtay, islamarkaana dadkii isku dhex buuqsan, islamarkaa dadkii halkii la rabay inay kala fogaadaan waxay keentay meelo badan in mashquul badan uu ka jiro. Waa uu soo baxay wasiirkii, xilka ayuu tiriyey, islamarkaana wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa anigu inaan shaqada ka tago, shacabkayguna waxaan weydiisanayaa in ay cafiyaan." Laakiin haddii la rabo hoggaan wanaagsan, waa in ummadda marka hore ay wanaagsanaato, sababtoo ah haddii ummadda aysan wanaagsanayn, hoggaan wanaagsan kumaba imanayaba. Ronaldinho shaxdiisii ugu wanaagsanee Champions League ayuu soo xushay, islamarkaana waan eegi doonaa haddaba fursad imise ayuu siiyey. Haddaba Dinho xidigo badan buu soo qaadanayaa. Ronaldinho Gianluigi Buffon ayuu goosha dhigtay, Paolo Maldini iyo John Terryna wuxuu ka dhigtay labada difaaco dhexe, Roberto Carlos iyo Cafune wuxuu ka dhigtay markaasi labada dambeed, Claudio Makelele ayuu kubajoojiye ka dhigtay, Frank Lampard iyo Kakana qadka dhexe ayuu ku tuurtay, Thierry Henry garabka markaasi bidixda u saartay, midigtana wuxuu ku tuurtay Lionel Messi, afka horena Ronaldo Nazario. Yaaba celinaya marka oo Ronaldo Nazario afka hore haddii uu joogo yaa celinaya ayaa lagu leeyahay. Marka shaxdan waxay ahayd mid ka mid ah absolutely kuwii ugu cajiibsanayo. Dagaalkii halyeegii Liverpool Graeme Souness iyo weliba ninkii Pogba ahaa cirka ayuu isku sii shareerayaa. Pogba isaguna afkiisa lagama nabadgalo, kana ku aamusaya ma ahayn odagan timaha cadle, isaguna mid aamusaya maaha, sababtoo ah shalay tole Pogba wuxuu yidhi waxbaa laga sheegi jiray, ninkan baa daba joogi jiray iyagoo Liverpool isku ahaa, haddana fursad baa lagu sii hela Pogba, mar walba waxbaa laga sheegayay. Laakiin hadda waa soo jawaabay ninka. Wuxuu Pogba yidhi arrin cajiib ah, islamarkaana caalamka kubadda cagta ka yaabisay. Wuxuu isagu sheegay Pogba inuusan garanayninba kan banooni muu dheeli jiray, magaciisa waa hadda haddaa itiraadu yidhi isku kan wejigiisa iyo isaga ma garan kara buu yidhi. Sidaas daraaddeed waa maqlay laacib cajiib u ah, waxbaa la sheegay buu yidhi, laakiin isagu ma garan karaya buu yidhi. Hadda marka warkaas markii uu ka yidhi, isaga ayaa soo jawaabay. Wuxuu yidhi: "Anigu horta waan ku faraxsanahay hadalka Pogba. Pogba hadalka ka soo yeeray waan ku faraxsanahay," buu yidhi. "Maanta waxaan rabaa," buu yidhi, "maskaxdeyda dib inaan u celiyo, isla markaana aan idhaahdo war maskaxdeyda kusoo dhacay." War wuxuu yidhi: "Koobabka iyo weli abaalmarinada aad ku guulaysatay miiska soo saar, waxyaabaha adiga aad haysatid ee aad qaaday bal keen, bal aan aragno." Ninkan Souness isagu Liverpool buu ka tirsanaan jirayo, dabcan ka mid ahaa Liverpool ay shidnayd oo markaasi dhowr iyo toban koob buu la qaaday, gaar ahaan 17 koob baa la sheegaa. Isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool ayuu koobab dhowra kula guuleystay, saddex jeer ayaa la sheegay weliba Champions League in markaasi isagu ku guuleystay, koobka Yurub baa la oran jiray markaasoo. Pogba xoogaa adiga 11 koob uu iska haystaa, laakiin fursad buu haystaa, waa ka sare mari karaa Pogba. Weli 5 sano hadda dhimuu ciyaari karaya. Haddii uu Pogba hadde caqli caruureedkan hadduusan iska bedelin, waxa waaye shan iska dhaafe, laba agooro la heli doone. Hadda marka waan dhaleecinaya buu yidhi Pogba.
Maxaa yeelay, buu yidhi, ninkan kuwa kale ciyaaryahanada fikradooda waa inuu ixtiraamaa, buu yidhi, oo aadan ka caroonin dadka kale marka wax ku leeyihiin, maxaa u caroonaysaa, buu yidhi. Asi laakiin hadal buu wax ku qaataa, isaga inuu hadalkii Ilaahay aquud ka geliyey, marka isaga inuu wax ka sheego waa ku qasban yahay. Markuu wax ka sheegana ciyaartoyda kale iyo caroonin, buu leeyahay. Warkaas mis qabanayo Pogba, marka warkaas Pogba ma ku socdo. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya Athletic inay u tegi doonto, ay soo dhici doonto. Athletic sanadkan haddee sanadkii hore burburiseen oo Barcelona ay ka qaadatay ninkii kuwa kale kala xalufay, hadda waxaa rabtaa marka inay sanad kale usii dhacdaan. 70 milyan oo giniga sterlinka ayay ku doonan doonaan xidiga la yidhahdo Saul Niguez. Laacibkan ayay doonayaan qadka dhexe inay kasoo qaataan, isla markaana 25 jirkan isaga wuxuu ka mid yahay xidigaha muhiimka u ah safka kooxda kubadda cagta markaa Rojiblancos. Muddo ayay raadinayeen, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu waxaa hadda ay diiradda ay saaraysaa Saul Niguez ayaa lagu leeyahay. Ninka la yidhahdo Solskjaer ayaa doonaya laacib qad dhexe, isla markaana wax badan ka samayn kara qadka dhexe, maanta oo dhanna dagaalami karaya. Bruno Fernandes ayaa lagu xoojin doonaa baa la yidhi qadka dhexe si iyagu miisaan uu helo, maxaa yeelay Bruno weerarka ayuu ugu dheeraada siinaya. Ninkana waa dagaalyahan, maanta oo dhan wuxuu ku jiraa kan dil, kan kubadda ka qaad, kan kubadda jalaafey, waxyaabahaasoo idil wuu ku fiican yahay, waana wax kooxda kubadda cagta markaas Manchester United ka maqanaysanayso. Ninkii ahaa Fred isagu waa dadaalayaa, laakiin lugtiisu waa gaaban tahay. Sidaas daraaddeed qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lagu xoojin doonaa baa layidhi ninka Atletico Madrid isagu ciyaara Saul Niguez. Arsenal bay iska bareejanaya, xiddig waan kasoo qaadana bay leeyihin. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Josep Maria Bartomeu, mar kale ayaa la weeraray. Shalay isagu wuxuu yidhi maxkamadan tegina oo dacwo u furay sooma. Hadda Emilio Rosso, gudoomiye ku-xigeenka, ayaa soo weeraray Saakayo. Waxa uu isagu leeyahay, war musuqlow baa tahay, nin kaa musuq badanna ma jirta, buu yidhi. Musuq haddii uu jirana adigaa lagaa soo gaaray. Rosso afka ayuu furtay, isla markaana ninkan wuxuu difaacay qaabkii uga tegay shaqada, isla markaana wuxuu qabaa in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona gudihiisa uu ka jiro musuq maasuq weyn, isla markaana diyaar ay u yihiin wax kastoo ku yimaada. Ninkan oo isagu la hadlayay shabakada Sport ee wadanka Spain ayaa isagu wuxuu yidhi gudaha kooxda ka jira musuq maasuq cad, isla markaana naadigu waxay tahay mid kala qaybsan, qawaaniintii loogu talagalay aysan maraynin. Sidaas daraaddeed waxaa lumay, buu yidhi, hantidii kooxda ayaa meel cad markaas iyadoo laga dhacaya. Qabaa qaladaadka kooxda ay gashay in ay si qaldan loo isticmaalo ay sabab u ahayd, islamarkaana heerka maanta ay joogtay soo gaarsiso. Wuxuuna tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ka socda inaysan ahayn wax akhlaaqda u wanaagsan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu ku tilmaamayaa maamulkeedu inuu yahay maamul ceebtiisa banaanka ay taalo. Ninka la yidhahdo Juan Manuel Mata wuxuu ammaanayaa Eden Hazard. Isagu wuxuu yidhi laacibkii ugu weynaa Premier League aan arko waye. Wuxuu yidhi laacibkii ugu fiicnaa ee Premier League ka soo ciyaara wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Hazard. Aniga laacib kale maba ku hayo, maxaa yeelay Chelsea bay wada joogi jireeno labadan Stamford Bridge bay bandhiga cajiib isa sameeyay. Markaana ninkan Lille baa laga keenay, ninkana nadiga kubadda cagta ee Valencia ayuu markaa ka ciyaari jiray. Ninka la yidhahdo Juan Manuel Mata ayaa ammaanay xidiga la yidhaahdo ninka caanka ee Eden Hazard oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haatan isagu ciyaaro. Wayne Rooney iyo weliba Rio Ferdinand, Ryan Giggs, Van Persie iyo weliba kuwa kale ayuu isagu si weyn u ammaano la barbardhigay xidigan. Barta rasmiga ee naadiga ayuu la hadlayay, isla markaana wuxuu sheegay laacibkii ugu fiicnaa Premier League isagu markaasi kasoo barbar ciyaara waa xidiga la yidhaahdo Eden Hazard. Waan jecelahay, buu yidhi, anigu ka hortegidiisa iyo weliba la ciyaaristiisa, isla markaana sanado badan baan soo ciyaarnay. Isagu wuxuu yahay kan ugu fiican horyaalka, buu yidhi. Waan tababaran jirna, buu yidhi. Isagu waxa uu ahaa mid aad u nasiib badan. Hadda waqtigiisa Real Madrid dhaawacyo ayaa haleelay, buu yidhi, laakiin waxaan hubaa mustawihiisa inuu soo ceshan doono. Ninkan Real Madrid waa kusoo noolaan doona, wax badan ayuu samayn doonaa, buu leeyahay, oo sidan kuma sii damayo. Haddaba David Moyes ayaa dib u xasuusanaya xidigo kooxda kubadda cagta Madrid uu kasoo dhici lahaa oo kooxda kubadda cagta United u keeni lahaa. United waxaa jirta ninkan booskaba dhaxal inuu usii aad u malayso ninka ahaa Ferguson, ninkan buu keen, nin kale hadduu keeni lahaa maxay kaa dhibi lahayd waqtigaa? Waqti waxaa jirtay Pep Guardiola hadalle uu ka sugay Manchester United, isla markaana diyaar uu ahaa, weliba ay isqaabileen oo doonay Pep Guardiola in United uu qabto. Kulaha David Moyes ayaan Guardiola ka dooranayna ka xaxaabiye. Hadda marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa isagu la siiyey ninka la yiraahdo, ninkan oo la yiri tolnima lagu siiyey booska United, ayaa aakhirkii waxa uu dib u xasuusanayaa xidigihii uu doonayay inuu keeno kooxda kubadda cagta Manchester United. Mirror waxay tilmaamaysaa naadiga waxay doonaysaa xidigo dhowr sida Toni Kroos oo kooxda kubadda cagta Madrid ka tirsan iyo weliba xidiga Gareth Bale, lagu daray Cesc Fabregas oo Barcelona isagu ciyaaraya. Saddexdooda waxaan doonaynaa inaan soo qaadno, laakiin waxay yidhaahdeen ma doonayno. Fabregas wuxuu ka doortay kooxda kubadda cagta markaa Blues Chelsea, isla markaana labadan waxay diideen inay ka tagaan qalcadda Santiago Bernabeu. Ma soo socono, bay yidhahdeen. Cavani wuxuu diidaya Yurub inuu ka baxo, isla markaa naadiyo dhowr oo koonfurta America ayaa doondoonaya. Flamengo ayaa markaas bishii December ee tagtay dalab ka gudbisay xidiga inay qaadato, laakiin waxa uu isagu u sheegay inuusan doonayn Yurub inuu ka baxo, isla markaana diyaar uu yahay isagu inuu joogo.
Wadamo kamid a Yurub. Haddaba Vidal isaguna adiga kubadda cagta Inter Milan ayaa doondoonaysa. Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa Inter inay mar kale soo celin doonto xidigan xiisaheedii, isla markaana 32 jirkan garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ay kasoo wadi doonto, gurigeedana ay keeni doonto. Marka Inter iyaduna nasiibkeeda bay ku tijaabin doontaa baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta markaasi Newcastle iyaduna Liverpool bay ku cariiri doontaa xidiga Soumare. Waa ninkan Abubakar Soumare, ninkan kooxda kubadda cagta Lille buu u ciyaaraa. Ninkan Mayster qadka dhexe ayaa la yidhahdaayo, wax badan ayuu la sameeyay kooxdaas. Markaana Newcastlena waxay 300 milyan uga iibinaysaa Sacuudi Arabia ayaa lagu leeyahay. Markaa sanduuqa markaasi maalgelinta wadankaasi ayaa markaa qaadan doona ayaa layidhi. 370 milyan oo dollar ayuuna ku iibsan doonaa naadiga kubadda cagta Newcastle sida la tilmaamayo. Goal.com waxay ku waramaysaa lacagahaas in lagu iibsan doono naadiga kubadda cagta markaasi Newcastle. Hadda waxaa haysta milkiilaheeda Mike Ashley. Ninka 2007-dii ayuu la wareegay, hadda wuu iibin doonaa sanado kadib ayaa lagu leeyahay. Aubameyang naadiga kubadda cagta Madrid ayuu liiskeeda ku jira ayaa lagu leeyahay. Barca baa lagu sheegay, kooxo kale baa lagu sheegay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid sinaba iskuma dhiibi doonto xidiga la yidhahdo Aubameyang iyagu ilaa ay kasoo qaataan. Naadiyo dhowr ayaa doondoonaya xidigan, isla markaana meelo kala duwan ayaa laga xiiseynaya Aubameyang. Marka waxaa lagu leeyahay nasiibkeeda weliba Real Madrid weli kamaysan tanasulin xidigan. Latin Sport waxay tilmaamaysaa Borussia Dortmund laacibkii u ciyaari jiray ilaa hadda inay ogtahay Real Madrid xidigan heshiis inuusan u saxiixin, isla markaan 2020-ka heshiiskiisa dhacayo. Weliba 30 jirkan lacaga jaban baa lagu heli karayaa. Naadiga markaa Real Madrid ma doonayso fursada inay lumiso, way u dagaalami doontaa ayaa leeyahay. Su-aasheena maanta shalay tole su-aasha waxaa kasoo jawaabay Leverkusen kusoo jawaabay ha lagu magacaabo Xamse Maxamuud. Waan ku mahadcelina Xamse, adiga iyo dhammaan asxaabtii kale dunida ciyaaraha Tube ee aragtidooda dhiibtay. Haddaba su-aasha maanta aan isweydiinayno waxay tahay: waxaa jira Pep Guardiola iyo Roberto Baggio inay iska soo barbar ciyaareen. Waa Roberto Baggio iyo weliba Pep Guardiola inay iska soo barbar ciyaareen. Haddaba waxaad sheegtaa kooxdii iyagu ay isla soo barbar ciyaareen. Haddaba ma Madrid ba ama Barcelona, ma garan karayo. Waa Pep Guardiola iyo Baggio kooxdii ay iska soo barbar ciyaareen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.